Kulankan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa si wadajir ah u guddoominayay guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadlayay habraaca ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoonka labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dastuurka in badan wuxuu ku soo jiray dib u eegis habraaciisa, marka hal maalin laguma ansixin karo. Waxaan u baahannahay guddiga inay akhriyaan, kadibna xildhibaanada baarlamanka ay qaataan, maalin kale la isku soo noqdo hadday wax ku kordhinayaan iyo hadday wax ka bixinayaan, si ay u noqoto waxaan ansixinayna wax waafaqsan dastuurka kumeel gaarka oo hadda aan isticmaalayno ama waddanka lagu maamulayo, annagoo ka fogaanayna in habraaca aan ku ansixinno wax dastuurka ka soo horjeeda. Markaa kadib jahwareer uu ka dhaco meesha loo socdo la garan waayo. Marka maanta qiimin iyo waxay noqonaysaa guddiga inay akhriyaan, maalin kale ayaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin guddiyada u xilsaaran la socodka iyo weliba dib u eegista dastuurka dalka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in si degdeg ah loo dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka dalka si loo ogaado awoodda ay hay'ad kasta ay u leedahay maamulidda dalka.
Marka waxaa lagu talagalay oo hadda aan u sameeyo waxay tahay wixii la faahfaahiyo labada aqal oo kale ma kala caddeen, waxyaalo badan baana kala caddeen, si fiican baa loo qoray, waa la faahfaahiyey. Taasoo kale qodobo saas oo kale oo badan baa jiraya. Marka taasoo kale wuxuu yeelanayaa dastuurka shaqeynaya oo ka hirgalay wuxuu noqonayaa, laakiin ku dhaqankiisu wuxuu noqonayaa kumeelgaar inta laga gaarayo afti dadweyne. Afti dadweyne wuxuu noqonaysaa markaas xeerka in la soo diyaariyo oo la soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaanku ansixiyo. Afti dadweyne goormaa la qabanaya? Marka su'aasha ugu muhiimsan waa taas. Marka la helo midnimo qaran oo arrinta Somaliland meeshay ku jirtaa waxa weeyaan afti dadweyne lama qaban karo ilaa la helo arrinta Somaliland, qadiyadda Somaliland meel ay ku caddaato. Waxa uu muhiim ah oo midnimada qaran ay timaado, lama afti dadweyne lama qaban karo. Taasaa muhiim ah. Marka.
Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinaya, shacbiga Soomaaliyeedna aan maqashiinaya, kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo, inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo, inaan la xirin, yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo.
Article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa Article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay. Ani South Westaan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday, hal xabbaan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood. Afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oo xoogga wax ku qaateen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka soo xiray, isagoona sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada looga baahan yahay in ay soo xaadiraan.
Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada ka maqan ilaa hadda fadhiga ka maqan, xildhibaanada waa inay yimaadaan, xildhibaanada waa inay soo xaroodaan. Waxaa la qaybiyey sharciga doorashooyinka. Muhiim waaye in sharciga bishan Diseembar uusan dhaafin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka.
Waa kulankii saddexaad oo ay isugu yimaadaan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona kulankan ay maanta uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka dalka oo iminka ah mid qabyo qoraal ah, iyadoona sidoo kale maalmaha soo socda ay guddoonka labada aqal ay ka doodi doonaan nooca doorasho ay dalka ay noqon doonto. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada.